Waxaan u aragnaa arrintaasu arrin aan annaga meeshay lahayd aan la dhigin, hadal qadaf ah.
Xawaadle waa qaran, waa qoomiyad jirto, inaynan u shaqeeyaan waa kafac weyn yihiin, mana la qaadan karo, mana dhegaysan karno. Arrinkaas waa meelka dhac weyn. Dhammaan waxgaradka beesha Mudullood, hadday dhaqan yihiin, imaamka, dhammaantiin waxaan idin leenahay arrinkaas si deg deg ah loogu soo jawaabo. Haddaan laga jawaabin arrinkaas.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha beelweynta Xawaadle ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay kaga soo horjeedeen hadal 22-kii bishan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ka sheegay madal ay isugu yimaadeen beesha Mudulood, iyagoona qaadacay ka qaybgalka munaasabad maanta lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu casuumay waxgaradka beesha Xawaadle ee ku dhaqan Muqdisho. Shir jaraa'id oo ay qabteen gebagabadii kulankan odayaasha dhaqanka ayay si kulul uga hadleen hadalkii ka soo yaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadanaa howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan in loo qabanayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoona ugu baaqay beelweynta Mudulood iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in si deg deg ay uga soo jawaabaan hadalkaasi ay ku sheegeen in meelka dhac uu ku yahay beelweynta Xawaadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id oo beesha Xawaadle dhegayso oy ka dhigayaan 22-kii bishan shirkii Muduloodoo ka dhacay Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale kelimado uu ka sheegay oo aanu cuntamin beeshan, oo aanu cuntamin gobolka Banaadir, oo aanu cuntamin gobolka Hiiraan, ayaan rabnaa inaan wax yar ka dhahno. Guddoomiyuhu warkiisa ma ahayn kacdoonkaas lagu jiro oo dowladeed oo dagaalkaasa inuu yidhaah Xawaadle wuxuu u shaqaynaa Cali Guudlaawe, annaguna Cali Guudlaawe waan u shaqaynaynaa. Ma mudnayn Xawaadle. Xawaadle dad nin u shaqeeya maaha, nin haddii Ilaahay dad maaha oo u shaqeeya nin, waa qaran, danahooday wataan, danahooday ka shaqaynayaan. Dowladda Soomaaliya iyo waxay waday kolley ku dhex jiraan, laakiin Madaale xoogaa wuxuu ku biyo waa ku simbiririqday warkaas Xawaadle inuu yidhaah ma mudnayn. Waxaan ka sugaynaa waxay mudan tahay oo jawaaba, kanama qaybgeli doono caleemasaarkiisa, mana ku ayidayno inuu yidhaah Xawaadlaa u shaqaynaa nin. Waxaan ku ayidno ama aan ku caleemasaarkiisa uga qayb galnaa nooma muuqdaan. Inta hadda Xawaadlahoo iska fakatoo tagtayna wax Xawaadle matela ama Xawaadle u dhihi kara war maaha, waddo iska tegay waayo, qada iska doontay.
Salaan kadib, bareeskan waxaa qabtay beesha Xawaadle ayagoo tix raacaya ama xiganaya mudane guddoomiyaha gobolka ahna duqu magaalada, mudane Madaale, war ka soo yeeray oo 9-kii bisha, 22-kii bisha sagaalaad oo ka horjeediyey shirweynihii beesha Mudullood, oo uu ku sheegay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan waxaa loo shaqaynayaa ninka la yidhahda Guudlaawe, annagana maanta aan fadhino soo sidaas maha, sidaasoo uma shaqaynayna haa, oo loo sabciyey. Arrinkaasaan ka qabanay bareeskan waa arrin qadaf ah. Xawaadle waa qaran, waa qoomiyad jirto, inaynan u shaqeeyaan waa kafac weyn yihiin, mana la qaadan karo, mana dhegaysan karno. Arrinkaas waa meelka dhac weyn. Dhammaan waxgaradka beesha Mudullood, hadday dhaqan yihiin, imaamka, dhammaantiin waxaan idin leenahay arrinkaas si deg deg ah loogu soo jawaabo. Haddaan laga jawaabin arrinkaas waa qadaf qabiil waaye, waa qadaf qowmiyadeed waaye, waa qadaf ummadeed waaye. Sidaa daraaddeed waxaan baajinay inaan ka qayb galno shirki asaga maanta lagu caleemasaarayna. Beesha waa baajisay. Inta meesha tagtay haddii laba iyo saddex waxay noqdaanna ma matalaan beesho. Dhaqankeedii waa kan. Aniga waxaan nahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee dhaqanka gobolka Banaadir. Ninka iga horreyna waa afhayeenkii duqi magaalada Beledweynena waa kan oo dacar baa midigtayda fadhiyo. Odayaashii oo dhan dhammaan warkaas war noo qalma maaha, waraan qaadan karnana maaha, waana ka soo horjeednaa si deg deg ah oo emergency. Haddaan apologize ugu bixino beesha Mudullood waa kala dhimasho waayo.
Meeshaan waxa la isugu yimiday oo isugu keenay qabiilka magaca Xawaadle waa wax tabasho iyo hadal ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahne duqa magaalada Banaadir, gobolka Banaadir, taasoo ahayday shir Mudullood 22-kii Sebtembar looga hadlayay arrimaha dardargelinta ama la dagaalanka cadowga ee argagixisada, cid walba siday qaybteeda ama deegaankeeda uga xuraysan lahayd. Waxaan arkaynaa annagu shirkaas shir muhiima oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed macno ugu fadhiya. Xawaadlane waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhana markhaati ka ah, dadkii ugu horreeyey oo gulufkaas iyo iska dulqaadidaas cadowgaas qabiilka ugu horreeyey oo bilaabay ay ahaayeen. Waxaanun aaminsannahay annagune hawshaas iyo shaqadaansa wadnay inaan Soomaaliya tusaale ugu ahayn, Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid walba oo wax garanaysana way noogu hambalyaysay. Dowladda Soomaaliyane, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu kursiga yimaaday oo la dhaarshay wuxuu ka bilaabay waxay ahayd cadowga waan iska dulqaadaynaa, Shabaabna waan la dagaalamaynaa. Xawaadle asaga oo taas ka duulaya, dhiirigelintaasna haysta, ayuu isu soo mutuxay inuu Shabaab iska xureeyo. Dowladduna way garab istaagtay, asagana Ilaahay baa ku guuleeyey, Shabaabna waa ka guulaystay. Hiiraanna inteeda badan waa laga saaray saakay. Hiiraan markii saddex loo dhigo laba Shabaab ma joogo, inta dhimanoo yarna waa la dhammaystiraya insha Allah. Sidaan uga sugayna annagu dadka diriskeenna ah oo walaalaheenna ah oo annagu aan magaca Mudulood wadaagno, sidaan hambalyo iyo dhiirigelin iyo inay gacan nagu siiyaan aan uga sugaynay, hadal annaan u qalmin oo aan ku wanaagsanayn dirisnimada oo aan ku wanaagsanayn walaalnimada oo aan soomaalinimada ku wanaagsanayn ayaa ninkaa odaga ah oo gobortooraha gobolka ah ayaa ka soo yeeray. Taasina wax loo dul qaadan kara maaha. Wuxuu sheegay Cali Guudlaawe oo aan ogeynay annagu inuu yahay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle hore u ogeynay, nimankii nabad iyo nolol ee dowladdan dowladdii ka horreysane Hirshabeelle oo cid isugu timid iyo cid u camaamaday aysan jirin inay intay dadka u afduubeen ay Jowhar geeyeen aan ognahay. Arrintaas oo ree Hiiraan diidanaayeen oo cid walba markhaati ka ahayd oo Cali Guudlaawe uusan iyo ree Hiiraan waxba isku darsan ayaa annaga nalagu qadfay oo la yidhi waxaa loogu shaqaynayaa dagaalkaas iyo gulufkaas wuxuu u yahay guul ama u danaynaya Cali Guudlaawe. Waxaan u aragnaa arrintaasu arrin aan annaga meeshay lahayd aan la dhigin, hadal qadaf ah, hadal meel ku dhac ah magaca Hiiraan, hadal meel looga dhacay magaca Hiiraan, hadal meel looga dhacay qabiilka Xawaadle.
Salaan bacdigeeda, waxaa la yidhi war lamana bi'iyo lamana badiyo, inaan badiyo ma rabo. Raggii iga horreeyay ayaa ka hadlay. Waxaan leenahay marka waxaan ku hadlaynaa annagune waxa waaye war Xawaadlo waaye, wax Xawaadlo dhibay waaye. Waxaana la yidhaah xumaantune waa socod badan tahay, samaantune waa socod yar tahay. Waxaan rabnaa marka Mudulood walaalaan nahay, derisaan nahay, dhaliyaan nahay, dadan isjecelnahay waaye. Ma u quurno xumaan, dadan isdhalnay waaye. Dalka iyo dadkaa laga dhexeeya. Marka ninku waxaadna u quurin hadduu kuu quurana in layska soo celiyo waayo. Annagu waxaan rabnaa walaalahayna ayagoo shiraayo Mudulood, ayagoo shiraayo oo shir u fadhiyo dantooda ah, inuu Madaala yidhaaho maanta shirka lagu qabtay gobolka Hiiraan, dagaalka gobolka Hiiraan lagu qabtay, Guudla waa loogu shaqaynaya. Addukuna hadda inaad Guudla ugu shaqaydin maa rabtiin. Annagu taas waa qaadan wayn, dhega dheertaan dheg dhamaha waayo, waa qaadan wayn. Waxaana la yidhi libaaxii giig yidhi ma gaabsan. Asagoo kursiga shala maa darar ku soo fadhiistay. Waxaan masale maqli jiray, waxaa la yidhi geedda la yidhaha weer oo erga laayo oo aan dhowri karin erga. Waxaa la yidhi axadow dhashay, isniinna ergow eber ka siiyaa la yidhi. Shala maa daraaduu yimid oo ku soo fadhiistay. Nin kursigaas ku fadhiistaane ummadduu kursiga ugu fadhiyaa moogi kursiga keligiis leeyaa maaha. Waxaan leenahay inaan caayna ma rabno, inaan xumaan sheegna ma rabno, inaan ceeb u falno ma rabno. Haddii asigu la yidhina 5 maalmood aan sugaynaan, waxaan lahayn haddii Ilaahay yidhaa reer Abkowgii waa ka soo jawaabi doonaan, jawaabay ka soo celin doonaan. Aan leh jawaabdii kama soo celin, waa u kaadinayne. Hadda caleemasaarkiis waayaa la yidhi, caleemasaarkaas inaan galna leh ma go'aansan.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.